Laakiin guriga Shariif iyo guriga Jasiire haddaan tago, dembi maxaa ka dhigay? La'alla waa tagay ba ka soo qaad, maxaa dembi miya?
Inaa hal mar tagtid, inaad dhowr jeer ku laalaabatid oo lagu arko.
inay manaa inay dhiiggay Inay dhiiggay lagu banaysto guriga Shariifuu tagay mase Jasiiruu tagay, aan dhiiggay lagu banaysto may qabataa?
In markii laydin xiro, weliba raggiina arrimaha siyaasadda loo xaglinayo, in muuqaala laydinka reebo oo berri ka maalin muuqaaladaas laydinku handado, ma jirta arrintaas?
Wallaahi waa jirta, dhowr biyaaj waa lay dhahay, laakiin waa ku jiraan dhahay aniga haddii muuqaalaba laiga reebayo mase aan wax laiga duubayo, meeshaydaan ku jira. Haraqayga muddo badana manaha xabsiyada magaalada Muqdisho laigu xiray, laakiin ilaa hadda ugu dambeysay umalaynaa midkii ugu dambeeyey. Marka wax nuhur leh oo maanta la leeyahay waxaas iyo waxaasa lagugu xiray ima jiraan. Maalin walba naxiraay oo amniga ka saabsan.
Magacyadooda noo sheeg.
Waa taliyayaasha ciidanka, Macalin Mahdiyaa ka mid ah.
Macalin Mahdi kow, haye.
Amarka saa amar ka sareeya hadda booliiska ma bixin, anaa male isaa bixiya amar.
Waa isagun bay ka bilaabataa, isagun ku dhamaata, waa Macalin Mahdi.
isaa ku dhamaataa. Macalin Mahdi ah. Been dhiiggeena lagu banaysta, waa kuwa rabo inay afkana qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Cabdi Cali oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada, islamarkaana ka mid ah bajaajleyda gobolka Banaadir. Dhowr jeer ayay dowladdu xabsiga u taxaabtay, islamarkaana lagu xiray xabsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo aan ka xog wareysan doono xarigiisa waxa sababay iyo sidaasi lamida xaaladaha guud ee dalka iyo wixii soo raaca. Cabdi Cali, kusoo dhowow telefishinka Himilo.
Aada iyo aad u dhowahay saaxiibkay, telefishinka Himilana waa ku dhowahay, mahadsani.
Waayahay, dhowr jeer bay dowladdu ku xirtay, tiro saddex jeer ka badan. Ilaa haddana dowladdu ma sababeen sababta xariga ayaa ka dambeysay. Maxaa lagu xiray baa istiri?
Wallaahi aadaa u mahadsantihiin. Horta haraqayga muddo badana manaha xabsiyada magaalada Muqdisho laigu xiray, laakiin ilaa hadda ugu dambeysay umalaynaa midkii ugu dambeeyey. Marka wax nuhur leh oo maanta la leeyahay waxaas iyo waxaasa lagugu xiray ima jiraan. Marka markii ibaar la joogaba waa la ii imaanaa, xabsigaa la igu tuuraa. Marka wax la ii xiraayo iyo wallaahi ma sababay karo, laakiin waxaa ku fiicnaaytay in iyaga la weydiiyo. Hadda markii ugu dambeysay waxaa laiga qabtay meeshan masaajidkan Ali Jimaale, saddex habeennimo meelahaas aan malaynaa inay laga qabtay. Ninkii isoo qabtay markaan weydiiyey baabuurka markaan wada saarnayn, wuxuu dhahay 15 May kadib aa lagu soo deynaa. War aniga maxaan galabsaday oo hadda xilligan macnaha laga qabanaa? Dembi waxaan isku ogahay ma jiraan, see wax u jiraan? Aan dhahay. Markaasuu dhahay 15 May kadib aa lagu soo deynaa.
Ma dhacday marka in lagu soo daayo?
15 May kadib aa laisoo deeyay. Waa waxa macnaha aan galabsaday ee waxyaabaha aan marmar aan caqliga diidayo markaan ka shaqaysiiyo madaxa, ilaa hadda su-aalahaas waa jawaaba ulaahi.
Siyaasi ma tihid, xildhibaan ma tihid, nin mucaaradan ma tihid. In lagu yidhaahdo 15-ka May oo lasoo dhaafay kadib baa lagu soo daynaya oo ay sidii u dhacday, maxaa sababeyn karaa? Maxay tahay sababtu?
Wallaahi niyow waa la yaabanahay saad u sheegtay. Aniga wax ma ihi, nin waxaa nahay aragtidiis ka hadlo oo meelaha baraha bulshada marmar ka hadlo oo wax markaas la weydiiyo mas taagan oo dalka qodseeyo ka hadlaahay, laakiin qof siyaasiya mihi, qof hubaysan oo dowladda ka soo horjeeda mihi. Wallaahi waxa la herayo ilaa hadda waa la yaabanahay. Marka haraqaygana aada u batay, ma aqaano macnaha waxa sababtaasoo fudeedkaasoo la iwarayo mar kasto, waxyaabaha aan la yaabanahay.
Waaya, inta jeer ee lagu xiray, marna maxkamadda gobolka ma lagu horgeeyey oo eedda iyo dacwadda lagu haysto ma laguu sheegay?
Ha.
Haye, maxaa laguu sheegay lagu haysto?
Badanaa maxkamadda lii geynaya. Hadda ugu dambeysay maxkamadda ay soo deysay. Horta haraqayga hadda marka u dambeeyay oo habeenkii lii qabanayay, Kadib waxaa la geeyey saldhigga Hodan. Markaan muddo adiga 6 beri amal aan ku jirno, maxkamadana la geeyey. Maxkamadda xataa anana geeyey. Sida hadda gurigaanu markaan soo galayna irida laga soo galaa, iridda gurigaanana istaajiyey. Ninkii baara ahaaya qolka gudaha u galay, isiga macnaha waa soo qorqortay. Kadib wuu soo laabtay, baabuurkii nagu celiyey, xabsigii una geeyey. Markaan weydiiyey, ma hadda ma maxkamad maanana saarayaan dhahay. Haa, saana maxkamad ku saarantihin oo sidaan miya maxkamadda? Haa. Waanan wada meeshaan garaa. Muddo kadib haddana waana soo celiyey meeshii maxkamaddeena geeyey. Sidii maalinta maa gudaha noo geliyey, waa fadhiisanay, garsoorihiana noo geeyey. Maxaa nimankan ku eedeysan yihiin? Garsoorihii markii weydiiyey oo baarihii la weydiiyey, wuxuu yidhi nimankaanu horta aniga shaksi ahaan waa badnaynay, lix qofood ama lahaynay. Markaasuu dhahay ninkaanu waxaa ku eedeysan yahay abaabul inay ka dhex sameynaya magaalada. Marka mudaharaado iyo waxbuu qaban qaabinaya. Marka aniga boolisaa nahay, ka hortagna waa sameynaa, ka dabatagna waa sameynaa. Marka garsoore yaa dhahay, macnaha inay mudaharaad la qabto dembi miyaa uu dhahay. Intee dembi miyaa inay mudaharaad la qabto oo qofka fikirkiis ka hadlo dembi miyaa? Meel waa ku qoran tahay macnaha oo ma haydaa dhihin mayaa uu dhahay. Abaabul uu sameynayo dhahay, abaabul macnaha uu sameynayo.
Waa tahay.
Macnaha inay abaabul la sameeyo dembi miyaa uu dhahay.
Cabdiyo, waxaa laidinku eedeeyaa haddaa bajaajleyda tihiin in xubnaha mucaaradka aad dhinaciisa xigtaan oo aad dowladda mar walba dhaliilaysaan oo dhaliil aan dhammaad lahayn aad la soo taagan tihiin, 24-ka saaca warbaahinta hor taagan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed haddaad la mid tihiin, maxaa idiin diiday inaad sida shacabka Soomaaliyeed u aamustaan? Dhaliishan aan dhammaad ka lahayna maxay tahay?
Wallaahi markaan mootoleyda nahay waxaan ka hadalnaa daruufaha iyo waxa magaalada aniga nagu haysto, dhabkeenaan ka hadalnaa.
Dhibkiina keliya miyaa ka hadashaan mise wax dhibkiina ka baxsan?
Ma dhibkeenaan ka hadalnaa. Waxa hadda macnaha oo aniga microfonkan haddii qofka ku dhaho, horta aniga muwaadan ahay, saan aaminsanahay, muwaadan Soomaaliyeed oo fikirkiis ka hadli karo oo wixii la weydiiyo wax ka dhihi karo aan ahay. Horta qofka la soo taagan muwaadan ma tiida, fikirkaa ma ka hadlaysa, maa qaldan mase anaa qaldan?
Cabdiyo, muwaadinimada layskuma haysta. Tusaale ahaan adigu markaa hadlaysid qiimaha shidaalka oo kacay inaad ka hadashaan oo aad dowladda baaq u jeedisaan waa wax meesheeda taalataa, xaq baa u leedihiin. Laakiin mararka qaar wixii aad mawduucii soo hosgelisaan inaad madaxweynihii eedeysaan oo kale oo aad tirahdaan xukunka madaxweynuhu inuu sii joogo oo kale xaq uma lahan, adigoo shaksiya xukunka madaxweynaha inaad ka hadashid miyay kuu bannaan tahay?
Tusaale yaraan ku siinaa. Hadda markaa shidaalka ka hadlayna, siyaasad maan ka hadlayna. Shidaalkii aan ugu qaaliwey, dowladda hadda afaareed kuma jirin. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka rabnaa shidaalkan inay ganacsatada naga qabtaan oo shidaalkan macnaha loo yeelo maalinba maalinta ka dambeyso sii kacayo, uma dulqaadan karno. Waxaan rabnaa dowladda inay shidaalka ka hadasho oo dejido.
Mawduuca haddaad soo hosgelisa ka waran inaad madaxweynihii eedeysid ka waran?
Ii kaadiya. Ii kaadi, intaasaan ka hadlaynay maalintay. Isku taleehaan joogno, waa isku soo baxaan sameynay, shidaal besaan ka hadlaynay, dowlad iyo afaaraheed ma gelin. Weliba dhagaxtuur ma sameynayn, wax ma sameynayn, laamigaan jajiifnay si macnaha dhibaata samaynayan liidin dhihin. Laamiga fadhiista, laamigaan fa fadhiina. Boolisaa noo imaaday, waanana qabtay, baaburaa noogu tuuray. Soo xaq uma lihiino inay dhahano shidaalkiyaa nagu kacsan, dowladay naga soo gaara? Soo muwaadiniin ahay, ashuur bixiyaal anahay, xaq uma lihiino.
Dowladdu waxay ku
Marka dowladda shidaalka markaan ka banaan bahayn, ma dowlad ma haysan, ma jirto.
Waayahay, dowladdu waxay sheegtay haddii bajaajlaydu ay sidaa u cabanayaan inay ahayd in ay xafiisyada dowladda tagaan oo ay cabashadooda gudbiyaan, laakiin inaad faras magaalihii magaala intaad tagtaan aad jidadkii xirxirtaan oo aad fariisataan miyaysan qalqalgelin amni ahayn?
Xafiiska maanta la tegaya intuu yaalla?
Maxaa kan gobolka u tagi weydeen?
Maya, Xafiiska la tegaya xafiis ma jiraanba. Gobolka maalin walba oo laamigaas taagannahay oo dhibkeena ka hadalna oo leenahay waddaa naga xiran oo leenahay biyahaas naga meesha ku jiro naga bix, Aan leenahay dhibkaasaa nahay oo shidaalka ka mid ah naga qaali meegaal miidiyahan taaganahay aan hadlayno, waana dhegeysaa, waa nagu raaxaystaan markaan hadlayno oo saas leenahay oo dhibka, laakiin waxaa nagu soo baxayaan oo dhiiggeena ku banaysanayaan markaan dhibka naga bato oon laamiga soo istaagno ay leeyihiin hala soo qabto. Ma aha siyaasad, ayagaa siyaasad waa lagu dhex jiraa kuleeyahy. War goormee liigu dhex jira? Meega laamigaan taagnahay, dhibkaas ayaan ku lahay, biyahaasaa meeshaas, waddadaas ay gaaraan, jaamkaasaa jira, rafaadkaasaa jira, meegaan ku lahay. Maalintii aan soo bax maxaa ii gaarsida inaan soo bax inaan sameeyo intaan aan kugu qaylinayo aan ku leeyahay ii soo gaar.
Waayahay, dowladdu dhowr jeer waxay idinku eedeysay in la adeegsanayo oo xubnaha mucaaradku in adeegsanayaan oo lacag aad ka soo qaadataan, iyaga xaggooda brobaganda aad ka wadaan. Eedaas ka waran?
Horta wax walba qofku hadduu waxa uu rabo iska sheegayo waa hadli karaa, laakiin inay bajaadleynahay oo dad masaakiina nahay oo magaaladaas ka hamaalano waa la ogyahay. Bajaadleyta dadka ugu badan oo magaalada ka shaqaysta waay. Dadka haddii aragti la dhahan dadka wax lagu weydiiyo magaalada waa u badan yihiin. Eegayaa magaalada u badan ay shaqaynayo. Qofkii magaalada shaqaynayo oo bulshadii ku dhex jiro, bulsho u shaqaynaya, wax lagu weydiiya magaalada. Horta taasaan ugu badannahay inay wax sheegno oo media la hadalno, laakiin waxyaaba aan ka hadlayno ma aha waxyaabo aniga danteena bis aan ka hadalnaa. Haddii muwaadinaan nahay waddanka wax laigu weydiin waan ka hadlaa.
Haddii madaxweynaha wax lagaa weydiiyo oo dhaliil ka sheegtid, mucaaradka maxaa wax uga sheegi weydeen? Idinkoo mucaaradka dhaliilaya laydama arkine.
Mucaaradka dadaa dhalayna.
Adiga Cabdi Caliya iyo ragga kula midka ah, maxaad
Fiiri, aniga fakarkeyga, fiiri, fakarkeyga aniga muwaadin ah. Ani madaxweynaha waxaan aaminsanahay inaan dhaliili karo.
Mucaaradkana?
Mucaaradkana inaan dhaliili karo.
Maxaad u dhaliili weydeen mucaaradka?
Ha dhegeyso ha.
Haye, mucaaradka maxaad u dhaliili weydeen?
Aniga ma shaksi ahay maho. Kuwa laamiga taagan oo madaxweynaha waa saxan yahay, madaxweyne ku soo dhahay markino waa jiraan.
Cabdiyo, dadkaas intaa noo kaadaysid, shakhsiyan adiga madaxweyne Xasan waad dhaliishaa, taas ma qarsoona. Wadanka inta in adiga dhowr jeer lagu xiro adigoo mucaaradka dhaliilaya, maxaan ku arki weynay haddaad baasha u siman tihiin?
Dhegeyso ha, ana fakarkeyga ana malhiyo. Haddii fakarkeyga anaa iskale, hadday aan madaxweyne inuu saxan yahay, haddaan aan u arko madaxweynaha waa saxan yahay, madaxweynaha leh. Hadduu inay qaldan yahay aan u arkana, madaxweyne ka joog, waa qaldan tahay.
Adoo leh madaxweynuhu waa saxan yahay laguma arkin laakiin.
Muwaadin ah. Ku kaadi, muwaadin ahay. Haddii madaxweynaha saxnaa goormeen dhaha horta? Manaha inay aniga ila saxnaado ma horta aniga igu soo dhacdo madaxweynaha hadduu saxan yahay oo inay ila saxan fakarkeygaan sheegaa maanaa fakarkeygaan ka hadlaa ma ha
Yani wixii fikirkaaga ah baad noo sheegaysaa aniga daawadayaasha. Wixii fikirkaaga adiga shakhsiyan ah oo madaxweynaha ka aragtidun baad ka sheegaysaa.
Ani Fakarkeyga waxa madaxweynaha ka aaminsanayo, ani fakar kale ma soo qaadanayo, keygaan ka hadlaa ma keyga madaxweynaha waxaan ka aaminsanayo aan ka hadlaa.
Saas miyaa?
Madaxweynaha hadduu inay wax laga sheegayo la diidayo, madaxweynaha maa dukaan Bakaaraha looga furo? Isaana soo doontay dadka dukaanka Bakaaraha kule magacooda lama sheego. Dadka adduunka ugu lacag badan waay, cid sheegaysa male. Madaxweynaha inay wax laga sheegaan waxaa aaminsanayo isaa soo doontay.
Mucaaradku inayna fangareeyaan oo lacag idin siiyaan ma sax baa?
Fiiri, nin lacag la siiyo ma ekahay horta aniga?
Maytaa nooga jawaab. Adaan ku weydiiyey, nooga jawaab.
Ma adaan ku weydina.
Aniga su'aasha anaa ku weydiiyey, Cabdi ow.
Ani bajaad maa wadi lahay Haddaan mucaarad lacag isiiyo horta bajaad ma wadi lahay.
Dhegeyso. Mucaaradka in laidinku eedeynayo oo dowladdu 24-ka sac ay leedahay nimankaas mucaaradka fangareeya, inay mucaaradku lacag idin siiyaan oo adu mushaara aad ka qaadatay, sax miyaa mise khalad?
Dhiiggeenaa lagu banaystaa, waxba kama jiraan. Fiiri, qofka haddaad maaqan tahay marmarsiinya usoo raadsanaya, laakiin saa usoo soto shab ma dhahaysa, waa inaa meel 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 usoo martaa. Ani waa laigu haysto madaxweynaha maxaa wax u sheegtay, maadaama madaxweynaha aan wax yar dhaliilay mucaaradka wax soo siiyo.
Dhaliisha maxaad u wada siimi weyday?
Ukaadi, madaxweynaha oo manaha mucaaradka wax soo siiya.
Taas waa khalad aad leedahay, waa been aad leedahay miya?
Waa been. Dhiiggeenaa lagu banaysta. Waa kuwa rabo inay afkana qabtaan oo nolol waa noo diideene, haddana waxay rabaan inay afka naga xiraan. Kuwaas waa kuwa macnaha barnaamijkaas ku shaqaysta.
Waa kuwe? Waa kuwe kuwa raba
Kuwa maalin walba na xiraay oo amniga ka saabsan.
Yey, Magacyadooda noo sheeg.
Waa taliyayaasha ciidanka. Maalmahadiyaa ka mid ah.
Macalin Mahdi kow, haye.
Amarka isaa amar ka saraya hadda booliiska kolba ma bixin, anaa male isaa bixiy amar.
Waa isagun bay ka bilaabataa, isagun ku dhamaata, waa Macalin Mahdi.
Isaa ku dhamaataa. Maalmahadiyaa isaa bixiy amarka.
Marna Macalin Mahdi intaad hor fadhiisateen.
Afkiisa ugu yiri ba anaa bixiyey. Anaa yidhi maxaa maalin walba i xire?
Isagaa kugu Haye.
Horta ma adaa i xire? Waxa xiray maalin walba xabsiga, marka xabsiga aniga waa dhabsaday, maalin walba aan ku jiro, ma adaa i xire mas qowlo kale waan dhahay.
Adigaa dhahaya?
Anaa dhahay.
Haye, muxuu kugu jawaabay?
Ma kuu munaafaqeynay, anaa ku xirayo dhahay. Maalin walba inta lagu xiray anaa ku xiray. Afkiisu ugu yiri, waana dhegeysan doona.
Haddii uu kuu sheegay in isagu ku xirayo, sababtuu kugu xirayna uu kuu sheegay, oo aad ogtahay in isagu kaa awood badan yahay, ilaan xaqiiqdan ka hadlayna Cabdiyo, maxaad afkaa u qabsan weyday oo isan mucaaradada ku difaacin?
Ii kaadi.
Maxay tahay dhaliishan 24-ka saaca la soo taagan tahay?
Aniga Ulajeedada aan wato mucaarad iyo muxaafad madna ma aha.
Haye.
Aragtida aan ka hadlana qof iima soo dhiibo, anaa fikir aniga iga imaado. Aniga hay saa yiraahdo mucaarad waay ha dhaho, ma ihi mucaarad. Aniga fikirkeygaan ka hadlaa.
Iyagu warkooda- Madaxda hay-adaha amnigu warkoodu waabay caddeeyeenoo waxay dhowr jeer sheegeen in nimanka bajaajileyda ah, weliba Macalin Mahdi afkiisa ka sheegay, nimanka bajaajileyda ah in la fangareeyo, mucaaradku ay fangareeyaan, amniga iyo qarankana ay ku yihiin caqabad. Taasuu sheegay dhowr jeer Macalin Mahdi.
Aniga aan kula hadlayo uu dhahay, uu yiraahday, niyow guriga Shariifka maxaa ku geeyey?
Masax baa inaad tagta guriga Shariif?
Kaadi, Jasiire maxaa ku geeyey?
Haye.
Ma guriga Shariifka intaa tago mase Jasiire hotel Soomaaliyeed aan taga dembi miya? Ninka intaas dembi kaaga dhigay u kaadi. Hadda gurigiisu anaa si meesha joog, gurigiisu haddaan tago mase guriga Xasan Sheekh Maxamuud haddaan tago, soo dembi miya? Ma dembi miya? Adaan ku weydiina.
Haye.
Ma ah, laakiin guriga Shariif iyo guriga Jasiire haddaan tago dembi maxaa ka dhigay? La alla waa tagay ba ka soo qaad, maxaa dembi miya?
Inaa hal mar tagtid, inaad dhowr jeer ku laalaabatid oo lagu arko.
Inay manaa inay dhiiggay Inay dhiiggay lagu banaysto guriga Shariifoo tagay mase Jasiiru tagay, an dhiiggay lagu banaysto may qabataa?
May, taas hay-adaha amniga ka jawaabaye. Inaad guriga Shariifka dhowr jeer ku laalaabatid, xubnaha mucaaradku markay shirayaan Hotel Jazeera lagugu arko, oo marka kalena aan lagugu arkin, oo marka cadi aan lagugu arkin, qofku muxuu is leeyahay?
Kaadi.
Cabdi, muxuu is leeyahay qofka? Iga jawaab.
Kaadi, ma wuxuu isleeyahay wuxuu hadda ka hadlayaan waay wax la ixraay ma, laakiin aan ku sheego.
Haye.
Haddii si saca loo hadlaayo laisku abood sheeganayn, ani Jasiire waxaa aaminsanahay in la tegi karo, guriga Shariifka la tegi karo, guriga Cabdiraxmaan Shakuur aan tegi karo, hor ahay.
Afkaarta lagaaga soo dhiibana aad ku mudaharaadi kartid.
Laakiin aan Ani qori intaas soo qaatay laamiga istaagay, dowladda ma jirto, dowladda saas waay ma dhihin.
Saas maaha.
Ani ma dagaalam wey.
Madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu talada dhulka ha dhigo, Cabdiyo, idinkoo leh.
Fikirkayga waay. Adoo microfon wata haddaa laamigaa soo istaagto, aragtiday i weydiiso ay dhacdo, niyow madaxweynihii waqtigii waa ka dhammaaday, see u aragta madaxweynaha waqtigii waa ka dhammaaday alle?
Adigoo bajaajilaya, maxaa siyaasadda ku geliyay marka?
Maxaa bajaajleyda yaa manaha bani aadan maaha miya? Bajaajleyda soo dad hadli kara maaha miya? Oo dad oo Soomaaliyeed oo Ugu badan.
Laydinku xirayo. Adigu ogtahay Cabdiyo.
Haddii maanta dhibaato dhacdo, isdagaal dhaco, dadka ku baaba'aya ugu badannahay.
Haddaad sidaa u og tihiin, maxaa keenaya wax aad ogta in lagugu xirayo oo ay yihiin madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu sidaan ma aha, in maalmalba lagugu xirayo, haddana aad kusii indha adeegtid? Soo fangareyn mucaarad looma arki karo.
Kaadi. Aniga anaa ku dhahay, aniga haddaa maanta lacag mas mucaarad mase nin kale lacag aan ka heli lahay, horta bajaaj khataara ma wadi lahayn, gurina kama raadin lahayn.
Marka
Nin siyaasi ah lacag haysto bajaaj mooda.
Mucaaradka wax kama heshaan.
War ani mucaarad shuqul kuma leeyi, weligeyna kun la mucaarad ka imaaday ma arkay.
Maxaa Hotel Jaziire iyo guriga Sheekh Shariifka dhowr jeer ugu laalaabateen?
Ya.
Guriga Sheekh Shariif iyo Hotel Jazeera maxaa dhowr jeer ugu laalaabateen?
Ii kaadi, Hotel Jazeera iyo guriga Shariif la halkiina hoteelada kale waa tagnaa, ma aragtida? Hoteelada Soomaaliyeed dhan waa tagnaa, aniga waa joognaa. Adiga maxaa ku tusay guriga Shariif iyo iyo Jasiira?
Macalin Mahdi markuu hor fariistay, Cabdiyo, Macalin Mahdi markuu hor fariistay hal hotel buu kuu tilmaamay oo hotelka mucaaradku ay ku shiraane. Isaga maxaa u weydiin weyda oo u dhihi weyda hoteelada kale markaan tagna maxaana loo eedeyn waaye?
Maya, waxa dhahan haddaba Hotel Jasiira ima soo qaban. Marka la soo qabanayo anoo masaajidka ale maal joogaa la soo qabtay, Jasiira maan jooga.
Laakiin eedaada way ku jirta soo maahan guriga Hotel Jazeera tagtaan?
Waa tagtaa way dhah.
Hay, hoteelada kale markaad tagtaan muxuu idiin dhihi waayey oo Hotel Jazeera
Maya, he sidaa la weydiinaa taas. Macnaha hoteelada kale waa tagnaa, ani Jasiira ma tagno.
Haye.
Maskaas maa kaamarada u badan ma aqaana meeshuu nooga arkay. Hoteelada magaalada Muqdisho dhan waa tagnaa. Guri aan naga xirano, guri alla gurigii aan macnaha aan ka helno inay tagi karno, mas qofkii lahay Aan ka helno weji aan ku tagno, nu waa tagnaa.
Waaya.
Siyaasiyiinta ah.
Waxaa jirta adiga markii hadda lagu xiray, waxaa baraha bulshada soo galay war sheegaya in markii laydin xiro, weliba raggiina arrimaha siyaasadda loo xaglinayo, in muuqaala laydinka reebo oo berri ka maalin muuqaaladaas laydinku handado. Ma jirta arrintaas?
Wallaahi waa jirta, dhowr biyaaj waa lay dhahay, laakiin waa ku jiraan dhahay aniga haddii mooqal laba layga reebayo mase aan wax laiga duubayo, meeshaydaan ku jira.
Ma lagaa duubay?
Maya, aniga wax laigama duubi karo, anoo noolahay waxba laigama duubi karo.
Haye. Ma laga yaabaa
Waa qof socda, anoo socda haddii gadaal laiga duuba ma aqaan.
Ma laga yaaba inaad wax qarinaysid oo aad wax xirinaysid, Cabdiyo?
Ma ani waxaas ma aqaano ba. Ani maxaa mooqal laiga duuba? Ani ma gabar ma ahay, nin ragaa mooqalka laiga duubayo yahay.
Haye. Maxay hay'adaha amnigu, maxay askarta meesha joogtay iyo maxay kugu hanjabayaan?
Anaha Damiina lagaaga lagugu deyna iyo waxaas waa ani waa lay dhahay damiina, damiin hataa laigu deyna inta ku jira maxaa Ani waxaa Ma ani qof damiin ani waa ku jiri karaa, ani haddaan ku dhahay ba iyagana waa u dhahay damiin laguma deyna ani meeshan ku jira.
Damiin hadda laguguma soo dayin? Haddii muuqaal lagaa duubi lahaa, maxaa muxuu noqon lahaa?
See laygu duuba?
Muxuu noqon lahaa xaalku?
Maxaa layga duuba?
Haddii muuqaal xabsiga lagaaga duubi lahaa oo lagu dhihi lahaa marna dambe siyaasaddan kama hadli kartid.
Anoo ku jira. Ma muuqaal anshaxumo miya mase muuqaal anoo ku jira?
Wuxuu raba ha noqdo, muuqaal adigoo madaxweynaha raaligelinaya, muuqaal adigoo oo sidii hooyadaa kugu dhashay oo kale ah, wax walba ka soo qaad.
Maya, horta inaa aqbala ma aho.
Yaa aqbalaada ka sugaysaa?
Ma ina madaxweynaha raaligeliya inaa aqbala ma ani madaxweyne raallaaw inaa dhaho ma aho. Ani ma iga soo baxayo hadalka saa la igu duuba.
Haddii lagu dhaho sanado badan ayaa ku
Anoo miirka haddaa la imirduwo, anaa miirka wax kale la isii gooni waay, laakiin anoo fiyo waayo caadi ahay. Madaxweyne maxaan ka hadlaya ani? Waxba kama hadlayo. Madaxweynaha isaga waa maalin walba oo amarkiisa iyo nanagu xerooya, dowladdiisna xerooysa, oo nanagu hadgudbaya, laakiin waxba kama hadlayo.
Hadda dhaliishii iyo inaad warbaahinta 24-ka sac hortaagan tihiin ma joojiseen?
Kee waay?
Adiga iyo bajaajleyda kale.
Ani ma dhaliishayda dhaliil oo meel ku salaysan waay. Ani wax la weydiiyaan ka jawaaba, waana taasna u taaganahay intaan noolahay.
Waad sii wadaysaa shaksiyan, waa sii wadaysaa dhaliishii dowladda.
Ma waa Wada maxaa wada waay? Ani waxa la weydiiyo waan ka jawaaba, adi wax i weydin.
Adiga wax walbo lagu weydiiyo waad ka jawaabaysaa miya?
Waxaan leeyahay oo ninka booliiska u taliyo microfonka laamiga ka celi, yaa soo istaagin.
Adiga haddaan maanta ku yidhaahdo madaxweynuhu xilkiisu u dhammaaday, madaxweynaha caay, miyaad caay?
Maya, madaxweynaha hilkiis waa ani madaxweynigay ma ahayna, aragtaan ka hadla, ani fakir waxaa ila tahay aan ka hadlaa. Laakiin ma aynay madaxweynaha in la ayo ma istaahilo. Laakiin haddaa idhaahdo madaxweynaha hilkiisu waa dhahay, madaxweynihii xilligii la doortay xilligeedaa la gaaray, Cabdi see u arkay haddaa idhaahdo, sida ila tahay aan ku sheega, waxaan leeyahay madaxweyne waqtigaa waa dhamaaday. Miya waqtigaa waa dhamaaday, wax laisku Hera miya? Madaxweyne waqtigaa waa dhamaaday, Wax laisku Hera ma haddii sharci la ilaalinayo.
Cabdiyo. Waaya, xalku muxuu ku jiraa si waxyaabaha dhan loo soo afjaro oo dee khaladaadkana loo soco? Xalku muxuu ku jiraa baa isleedahay?
Wallahi horta hadda shari shaksiyaad gacanta ku wataan waddanka ka socda. Waxaa maqli jiray afkaada qabso mase afgoy aad. Hadda waxaa socota Xasan ammaan mase habsiga gal. Haddaa maanta Xasan aan ammaano oo madaxweyne fiican waa cadaalada haddaan dhaho, inay isoo xireen waa ogahay ani. Saas looma fiirinayo. Laakiin haddaan madaxweynaha mase dowladda hadda jirto mase dadka hadda maamulka gacanta ku hay haddaan ka fikir dawanaado in la xiro, xaq miya? Xaq ma ah, waa xaq daro. Xasan xaqan ku taageerayna aniga haddii xaq daro tahayna xaq daro ma taageerayna, ma garatay? Madda kale, Madda kale, hadda shaksiyaadaaba sharciga gacanta ku haysto, iyagaa dadka heraay, iyagaa sharciga maamulaya, iyagaa maxkamadii ah, wax walba.
Waa taa.
Aniga hadda waxyaaba aan la yaabay intaan heranay oo aan ilaa hadda aan iga dhammaanayn waxay tahay maxkamadda ay soo fasaaday. Waxaa la yidhi nimankan waa fasax, garsoorihii ay soo fasaxay. Waa soo baahnay baabuurkii booliskaan soo raacnay, moobeeladii hala siiyaa la yidhi, oobiga hala geeyo. Moobeeladeena soo aadnay, oobigiyaa imaanay, moobeeladii afartana naga saaray. Saldhigga iridiis markaan ka bahaynaa la yidhi askar intaa soo orday geesaha naga maray, waa xirantihiin. Sabab maalmahadii waa xirantihiin. 5 beri kadib markaan noo soo faday kadib saldhigga 5 beri aan ku jirnay, maalintii lixaadaa noo soo dayay, maalmahadii noo imaaday saana soo dayay. Ma shari ma shaqa shari shaqaynaya Maxkamadda maalmahadi yaa ka weyn hadda.
Waa tahay. Waa tahay.
Aadaa mahadsantahay, aadaa mahadsantahay, Cabdi.
Aada umahadsantahay.
Saaxiib yaal, waraysigiina intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaana ka qaadaya Cabdi Cali oo ka mid ah bajaajleyda gobolka Banaadir, dhowr jeerna ay dowladdu ku xirtay xabsiye ku yaala magaalada Muqdisho. Waraysankiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.